Limiting reactants, limiting reagents. Lesson 8C, Chemistry. Limiting reagents. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii limiting reagents. Waxaan soo qaadanay example hore, video hore. Insha Allah equationkan ama waxaan rabaa equationkan wuxuu la xiriiraa videohan hore. Waxaana la yidhi, if the actual yield is 12.4 gram of chloroethane, what is the percent yield? Macnaha haddii actual yieldiga la helay uu yahay 12.4 gram oo chloroethane ah haddaa heshay, what is the percent yield? Waa maxay boqolkiiba inta ah heshay? Marka waa inaan fahanaa waxa la yidhaahdaa actual yield. Actual yield. Su-aasheenii horena waxay ahayd theoretical yield. Haddaa xasuusato, su-aasheeni hore waxay ahayd theoretical yield. Yani waa kana su-aasheenii video hore wuxuu ahaa calculate the theoretical yield. Macnaha waxaana la weydiiyey waxa la yidhaahdo theoretical yield. Marka saddex theoretical, saddex yieldaa jiro: kan oo ah theoretical yield iyo mid ah kan hadda actual yield iyo percentage yield. Marka keeni hore muxuu ahaa? Waa kan su-aashana la weydiiyey oo ahayd video hore theoretical yield. Marka theoretical yield video hore markaan calculate garaynay, waxaan soo saarnay 15.81 gram. Waxaa laga wadaa theoretical yield marka aad warqad ku xisaabto. Shaybaarka markaad joogtid, marna wixii warqad baad ku xisaabaysaa oo waxbaa kuu soo baxaya, marna practicala u sameynaysaa oo wixii baa isku daraysaa, markaasna waxbaa kuu soo baxaya. Marka markaa warqadda ku shaqaynaysa waxaa la yidhaahdaa theoretical yield. Waxaana noo soo baxay markaan warqadda ku shaqaynayna oo calculationkii aan sameynay oo aan limited reagentigii soo saarnay, video hore u noqo, finalka macnaha waxaa noo soo baxay macnaha chloroethaneka 15.81 gram ah helnay. Markaan waa 15.81 gramkan waa maxay? Waa markaan qalin iyo warqad ku shaqaynay oo aan calculate garaynay wixii noo soo baxay. Sidaan ayaan anaga rajaynaynaa 100% inay noo soo baxdo. Marka hadda waxaan aadaynaa shaybaarkaan tegaynaa, shaybaarkaan hadda ku shaqaynaynaa. Waa ila fahantay? Haddaba markaan shaybaarka tagnay oo aan si practical u shaqaynay oo wixii aan isku darnay, waxaan soo helnay chloro ethanekii 12.4 gram aan soo helnay. Kaas marka practicada markaa samaysay waxaa la yidhahdaa actual yield aan lahaa. Annaga waxaan rajaynaynay inaan helno 15.81 gram inaan helno, laakiin markaan practic ahaan waxay u sameynay wax ka yaraan helnay oo ah 12.4 gram aan helnay. Waa ila fahantay? Marka haddii ay heshida lagu yidhi 12.4 gram markii aad actual yieldiga ah oo practical aad u shaqayso, waa maxay percentage yield? Macnaa percentage yield waxa waaye, annaga waxaan rajaynaynay 15.81 gram inaan helno, laakiin waxaa noo soo baxday practic ahaan 12.4 gram. Marka percentagekeeni hore aan rajaynaynay oo ahaa 100% waxaa noo soo baxay yacni 12, waxaan meeqa percentaa noo soo baxay? Su-aashu waa sidaas. Marka horta marka ugu hore meeqa yieldaa jira aan ku fahansiiyo. Waxaa jira macnaha saddexdan yield ama labadan ugu horeeya. Yield is from reactions. Yield hor sideeda waxaa la dhahaa macnaha waxa aad helayso, macnaha productionka aad helaysid. Markaa wax reaction isku darto, production aa helaysaa, soo maaha? Waxbaa helaysaa. Wixii aa heshay yaa waxaa la dhahaa mataqaanaa yield. Marka mid waxa weeye waxa aa helaysid, mid waa theoretical. Oo maxaa laga wadaa? Qalin iyo warqad baad ku xisaabtay. Macnaha theoretical yield is the calculated by assuming that reaction gas to complete. Waxa waaye qiyaas aad qiyaasaysid markii aad warqad iyo qalin ku xisaabtid in reactionka oo dhan uu macnaha isku dhammaanayo waxa aad adi reactantiha sameynaysid, kadibna aad rajaynaysid 100% inaad helaysid. Actual yield waxaa lahaa marka aad practic marka wixii usoo qaado, hadda alaabtii aad soo qaado oo aad wixii isku darto oo aad shaybaarkii laboratoryga aad ku shaqaynaysid, waxaa la yidhahdaa kaas marka actual yield. Waxa waaye kii aad rajaynaysa ee qalinkii warqadda aad ku xisaabtay waxaan ahayn aa kuusoo baxayo oo wax yar ka yar. Marka kaasa waxaa la dhahaa actual yield, waana kan realka ah, macnaha waa real yield, waa dhabtii kaa u heshay. Macnaha kaas waxaan leenahay is the amount of specified pure product made in a given reaction. Macnaha kaas waa goorma? In the laboratory, marka laboratoryga aad joogtid, this is the amount of product that is formed.
Waa productiga samaysmay markaa laboratory joogto. Kii kale qalin warqad ayaa ku shaqeynaysay. Marka kii ku samaysmay waxa weeye laboratoryga in your beaker, weelkaaga kii ku samaysmay. Marka kan koowaad maxaan rajaynaynay? Inaan helno 100%. Kan kale laakiin percentage kala helnay. Marka percentagekaas kale see u xisaabaysaa? Marka kaas ayaa waxaa la yidhahdaa percentage yield. Hadda boqolkiiba marka dambe meeqaan helaya? Macnaa it indicates how much of the product is obtained from a reaction oo in reality ah oo macnaha in the laboratory ah, dhab ah. Waa ila fahantay? Marka saddexdan ayaa kala jiro oo theoretical yield qalin warqadda ah, actual yield dhabtii marka laboratoryga uga shaqaysid, iyo marka aad percentage ka xisaabaysid. 100% aan rajeynaya, hadda meeqaan helay wey. Waa ila fahantay? Marka annaga markii hore videogan hore markii aan theoretical ahaan u shaqaynaynay qalin warqadda, waxaan helnay 15.81 gram aan helnay, kaas oo aan noo ah 100% inaan helnay. Laakiin markaan laboratoryga dhab ahaan uga shaqaynay oo alaabta isku dardarnay, waxaan helnay, kaas waxaa la yihahdaa actual yield. Waxaan soo helnay meeshii aan 15.81 gram ka rabnay, 12.4 gram helnay, wax ka yaraa helnay. Marka 100% maadaama markii hore ay noo ahayd, hadda boqolkiiba meeqa ayaan helnay wey. Waa la fahantay? Boqolkiiba meeqa helnay. Marka percentage yieldiga waxaa lagu helaa, marka percentage yieldiga waxaa ku helaysaa actual yieldiga, kii laboratoryga oo dhab ahaan aad ugu shaqaysay oo numberka yar ahaa, oo aad u qaybisay theoretical yield, kii mataqaanaa qalin warqadda ah ku shaqaysay oo theoryga ahaan ahaa. Theoretical yield waxaa laga wadaa as a theory. Marka kaas ayaad isu qaybinaysaa, kadibna boqolaa ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxaya marka percentage yield, boqolkiiba dhab ahaan markii aad laboratoryga ku shaqaysay meeqa heshay. Waa la fahantay? Marka haddii aan 12.4 gram helnay, haddaba percentage yieldiga waa maxay? Percentage yield waxaa lagu helaa, saa hadda kuu sheegay, actual yield oo loo qeybiyey theoretical yield oo aan ku dhufanay 100. Marka we can plug in moles or grams, kaa rabtid aad mataqaanaa aad u isticmaali kartaa oo gelin kartaa markaa isu qaybinaysa labada, ama mole ahaan haddii wixii ay yihiin ama gram ahaan. Annaga hadda gram ahaanaan haysanaa, gram aan isu qaybinaynaa. Laakiin macnaha but the best to work with the given, hadba waxaa fiican kan adiga aa haysatid markaas lagu siiyey. Haddii moles lagu siiyey, moles ku shaqee oo ku raadi macnaha theoretical percentage yieldiga, ama haddii gram ay tahay, gram ku raadi, it's the same. Waa la fahantay? Annaga hadda gram haysanaa, marka gramkaan ku shaqeynanaa. Marka annaga theoretical yield waxaan haysanaa 15.81 gram. Dabcan waxaan ka keenay predicted from the previous part of the problem, problemkii hore aan kasoo shaqeynay oo video hore ayaan macnaha kasoo saarnay, waa kii aan warqadda iyo qalinka ku shaqeynay. Marka hadda maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa numberkan oo ah 12.4 gram ayaan waxaan u qaybinaynaa 15.8 gram, markaasaan 100 ku dhufanaynaa. Dabcan saasaan ku helaynaa percentage yield. Haddaba markaan 12.4 gram oo actual yieldiga ah aan u qaybino 15.81 oo macnaha theoretical yieldiga ahaa oo aan ku dhufanay 100, waxaa noo soo baxay 78.43%. Waa aragtaa? Marka annaga meeshaan 100% theoretical yieldiga ka rajaynaynay, waxaa noo soo baxay 78.43, 78.43 percentage. Macnaha waxaan rajaynaynay 78.43% aan helnay. Marka halkan maxaan leenahay? Meeqa 100% markii hore rajaynaynay, hadda maxaan helnay? 78.43% helnay. Marka meeshii aan ka rajaynaynay macnaha 100%. Marka laboratoryga marka laga shaqeynayo, meesha 100% ka sugaysay, marmar waxaa laga yaabaa 98% inaa heshid, marmar mataqaanaa inaa heshid 80%, marmar inaad 60% heshid. Marka waxaaga waxay aad successful u yihiin marka percentage yieldiga aa heshid uu badan yahay. Dabcan haddaan wax intaan calculate gareyno, 100% meeshaan ka rajeynayna laboratoryga markaan ka shaqeyno aan helno mataqaanaa 40 percentage aan helno, maxaa aragtaa marka? Yani aaday u xun tahay, soo maaha? Laakiin haddaan helno 98 percentage, haddaan helno waxa aan rajeynaynay, percentage yieldiga waa maxay? Practical ahaan markaan u shaqeyno, macnaha waxa weeye waa tijaabo aada u fiican. Tanna 40-gana waa tijaabo aada u xun, wax xunaa noo soo baxay, waxaan rajeynayna maaha. Marka percentage yieldiga macnaha waa muhiim, waxay ku tusaysaa wixii qalinka ah ku xisaabtay markii aad shaybaarka ku samaysay wax fiican miya mise waa wax xun. Waa ila fahantay? Marka markuu percentage yieldigaaga badan yahay, macnaha wixii aad soo saarayso way fiican yihiin. Markuu aad u yaraadana dee mataqaanaa tijaabada way xun tahay. Marka percentage yield aad ayaa loogu isticmaalaa laboratoryga. Waxaan u gudbaynaa marka haddana example kale. Examplekan waxaan yidhi find the grams of HBF4 formed when 0.409 mole of BF3 reacts with 0.313 mole of water. Marka waxaana la yidhi waxaad raadisaan inta gram ee samaysmaysa oo ah macnaha HB4F. HB4F waxaa la yidhahdaa fluoroboric acid, waxaa la yidhahdaa fluoroboric acid. Marka meeqa fluoroboric acid ayaa noo samaysmaya markaan isku darno reactantiga labadan isku dareyna? Waxa waaye 0.409 mole oo ah BF3. BF3 na waxaa la yidhaahdaa boron trifluoride. Macnaha boron trifluoride oo nala siiyey 0.409 mole yaan react waxaan kula sameynaynaa 0.313 mole oo biyo ah. Waxaan isku dareynaa macnaha biyaha iyo waxaan isku dareynaa boron trifluoride oo mid walba inta mole nala siiyey. Marka waxaa la yidhi waxaa samaysmaya macnaha fluoroboric acid ama HBF4. Marka meeqa gram ayaa samaysmaysa? Marka hore reactionkeena aan qorano, isla markaasna asagoo balanced ah. Marka waa kana reactionkeenii oo balanced ah. Marka hore waxaan isku dareynaa yacni boron trifluoride iyo biyo aan isku dareynaa, water. Waxaa noo soo baxaya boric acid oo ah H3BO3, waxaa la yidhahdaa boric acid, iyo waxaa noo soo baxaya fluoroboric acid oo ah HBF4. Marka annaga haddana lama weydiin boric acidka, H3BO3 na lama weydiin. Waxaana la yidhi meeqa gram oo fluoroboric acid ayaa samaysmaya oo tan dambe ah. Marka aan isku darna labadan hore, mid kasta waxaana la siiyey labada hore gramkooda, moolkoodaan rabaa, waa kaa moolalkooda. Marka aan ku hoos qorano wixiina la siiyey. Mar walba markii aa question lagu siiyo oo aa reactionka aa qortid balanced ah, ku hoos qor mid kasta, haddii mool ahaan lagu siiyey ama haddii gram ahaan lagu siiyey. Hadda mool ahaan noo siiyey, mool ahaanteena aan ku qorano mataqaanaa boron trifluoride-ka iyo waterka hoostooda. Waxaan ku hoos qoranay mid kasta intii moolna la siiyey, 0.409 mol oo ah BF3 iyo 0.013 mol oo waterkii ah. Waxaa qasab ah stepkeena koowaad mar walba xasuusto, stepka ugu horeeya mar walba waxa waaye waa balanced, waa balanced. Laakiin annaga hadda reactionkii asagoo balanced ah ayaan qornay, moolashiina waan ku hoos qornay. Marka maxaa inoogu xiga? Yani stepkeena koowaad markaan balance garaynay kadib, dabcan waa convert mass of reactants to moles. U bedel mar walba haddii mass lagu siiyey, yacni u bedel moles. Marka annaga stepkan hadda uma baahnin, sababtoo waxaa nala siiyey waa mole. Waxaa nala siiyey 0.409 mole, waa kana hoosaan ku qornay 0.409 mole. Waxaa kaloo nala siiyey 0.313 mole. Hadday meeshan gram labadooda ahaan lahaayeen, mole aan u bedeli lahayn. Hadduu mid gram ahaan lahaana, mole aan u bedeli lahayn. Marka mole aan ku shaqeynana, hadda uma baahnin stepkan, sababtoo labadiiba mole ahaana noo siiyey. Marka stepkeena labaad muxuu noqonayaa? Stepkeena labaad marka wuxuuna noqonayaa identify limiting reagent. Caddee limiting reagent. Maxaa laga wadaa limiting reagent? Inaan caddeeno, sababtoo waad og tahay haddii lagu siiyo dhinaca reactantiga laba reactant oo labadoodaba laba wax kala duwan, markiiba maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Limiting reagent inaa u baahan tahay, sababtoo ah ma garanaysid labadan midka kaa hor dhammaanaya. Marka waa in aan raadinaa kee labadooda hor dhammaanaya si aan kaas u isticmaalno oo su-aashana la weydiiyey aan markaa uga shaqeyno. Marka waa inaan raadinaa limiting reagent oo ahaa kii hor dhammaanaya. Haddii halkaana noogu sheegi lahaa mataqaanaa midkood ayaa excess ah ama biyaha ayaa excess ah ama macnaha BF3-ga excess ah, uma baahnaan lahayn macnaha stepkan oo ah identify limiting reagent. Sababta haddii lagu yidhahdo hadda waterka waa excess, already tan kalaa hor dhammaanaysa, waa ogtahay. Haddii lagu yidhahdo BF3-ga ayaa excess ah oo badan, waa ogtahay biyaha hor dhammaanaya. Marka annaga hadda korna nooguma sheegin kee badan oo excess ah wax kasoo harayaan. Waxaana la siiyey nambaro kala duwan. Marka hadday labadoodaba nambaro kala duwan, moolal kala duwan yihiin, labadoodana ay dhinacii reactantiga jiraan, markiiba waa inaan raadinaa kee labadooda hor dhammaanaya oo ah macnaha limiting reagent.
Haddaba maxaan sameynaynaa? Waa inaan isweydiinaa su-aasheenii aan video hore kusoo marnay oo ahaa in midkood aan soo qaadano. Haddaa rabtid macnaha 0.409 kaa soo qaadan kartaa, haddaa rabtidna 0.313 kaa qaadan kartaa. Maxaa leedahay? If you wanted to completely react 0.409 moles of BF3 according to this reaction, how many moles of water would we need? Macnaha haddii aan rabi lahayn in aan 0.409 molka oo mataqaanaa kan hore ah kulligiis aan macnaha reactionka aan wada isticmaalno, kulligiis haddaan isticmaalno, kan iska ilow, biyaha kasoo qaad inuusan meesha kugu oolin. Yacni haddii 0.409 ka dhan aan isticmaali lahayn, macnaha meeqa oo biyo ah, meeqa mool oo biyo u baahnaan lahayn? Marka waan fiirinaynaa inta mool oo biyo aan u baahnaan lahayn. Numberkan hadda aan haysano u fiirinaynaa 0.313 ga, markaas inaan haysano wax nagu filan. Marka hadda waxaan ku horeynaynaa 0.409 mol oo BF3 ah ayaan haysanaa. Waxaan leenahay meeqa ayaan u baahannahay oo water ah? Waa naqaanaa haddii ay macnaha BF3-gan ay noo tahay kaan naqaano, waterku wuxuu noqonaa keenan aqoon. Isla markaana waxaan identification ku sameynaynaa, aan soo raadinaynaa A-deenii, B-deenii, X-keenii iyo Y-deenii oo coefficientyaalka ahaa. Marka maxaan leenahay hadda? A waxaa noo ah BF3 oo ah mataqaanaa 0.490 0.409. B waxaan raadinaynaa waa waterka, imise ayaan u baahnaan lahayn waay macnaha. X wax coefficientihii oo BF3 hortiisa waay, waka waa four, waana waxa waye coefficientaha waterka aan raadinayna. Marka waa taqaanaa habkii aan uga shaqeyn jirnay oo stoichiometryga ah, waxa weeye y loo qeybiyey x, three loo qeybiyey four ayaan waxaan ku dhufanaynaa kaan haysano oo ahaa 0.409 si aan u helno inta biyo ah aan u baahnaan lahayn. Marka aan sameyno, marka waa kana 0.409 moles ayaa waxaan ku dhufanay y loo qeybiyey x oo noo ah three loo qeybiyey four. Marka aan calculationka ka shaqeyna, waxaa inoo soo baxay 0.307 moles of water needed ayaan u baahanaa. Marka annaga meeqaa haysanaa? 0.313 mol oo water haysanaa. Waa kana halka inoogu qoran intii nala siiyey. Annagana haddii aan 0.409 dhan aan isticmaali lahayn, waxaan u baahnaan lahayn 0.307 aan u baahnaan lahayn. Marka ma haysanaa? Haa, waan haysanaa, weliba ka badan haysanaa. 0.307 iyo 0.313 yaa badan? Waxaa badan 0.313 ayaa badan. Marka in ka badan aan haysanaa waterka intii aan u baahnaan lahayn oo ah 0.307 ka badan ayaan haysanaa. Ka badan ayaan haysanaa maxaa waaye? Waterka excess ah. Warkii waan garanaynaa waterka excess ah oo badan. Marka hadduu waterka excess yahay, wax soo hareen, markiiba maxaa garanaysaa? Kan hore inuu dhammaaday oo 0.40 macnaha nine inuu dhammaaday. Laakiin waxaan leenahay hadda ma haysanaa ayaan xalinaynaa su-aasha ah ma haysanaa si ay kugu fududaato. Marka waxaan leenahay, do we have it? Marka jawaabteena waa maxay? Yes, yes, waa haysanaa, in nagu filan iyo in naga badanba. Waa faham. Marka intaa keliya yaynaan ku joojin, tii kalena aan fiirino. Haddii aan intaan oo biyo ah haysan lahayn, 0.313 kulligeed haddaan haysan lahayn, meeqa macnaha oo aan u baahnaan lahayn mataqaanaa BF3? BF3 meeqaan u baahnaan lahayn? Marka dhinacii kalena aan u fiirino, inkastoo qofku inta ku doojin karo hadduu macnaha smart yahay, sababtoo yes haddii aad tan ay noqotay, tan kale waa garanaysaa inay no tahay. Mar walbana tan no'daan ku shaqayn jirnay. Laakiin hadda dhinacii kalena su-aasha aan isu weydiino. Haddana dhinacii kale aan su-aasha isu weydiino, aan dhahno if we wanted to completely react 0.313 moles of water, haddaan biyahan oo dhan isticmaali lahayn, tan kale macnaha kasoo qaad inaysan meesha kugu oolin, according to this reaction, how many moles of BF3 would we need? Meeqaa u baahnaan lahayn? Marka hadda waxaan haysanaa waterkeeni, kan kale ma haysano. Marka waterkeeni xtis muxuu noo tahay? Muxuu noo yahay? Three. Yda kaa raadinaynana waa four. Marka aan qorano macnaha a, b, x iyo y. Marka waxaan leenahay a maxay noo tahay? Waa kaan annaga haysano oo ah waterkeeni oo intee haysanaa? 0.313. Kan kale kasoo qaad inaynan haysanin, waa kaan raadinayno, waa b macnaha F3. X waxay noo tahay kaan naqaan coefficientiisi, waa waterka. Ydana waxay noo tahay kaan raadinayno coefficientiisi oo four ah. Hadda sidii kale aan u shaqeynana. Yacni haddii aan 0.313 mole of water haysan lahayn, meeqa ayaan u baahnaan lahayn BF3? Taasaan raadinaynaa.
Marka hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa a inaan ku dhufano y loo qeybiyey x. Ada maxaan haysanaa? 0.313. Maxaan ku dhufanaynaa? Four loo qeybiyey three. Aan fiirin waxaa noo soo baxay. Haddaba markaan 0.313 moles aan ku dhufanay four loo qeybiyey three y loo qeybiyey macnaha x, waxaa noo soo baxay 0.417 moles of BF3 needed. Intaan oo macnaha 0.417 ayaan u baahnaan lahayn oo BF3 ah. Marka ma haysanaa? Aan fiirino. Annaga meeqaan haysanaa? 0.409 ayaan haysanaa intiina la siiyey. Waxaan u baahnaan lahayn haddaan biyahoo dhan isticmaali lahayn 0.417 mole aan isticmaali lahayn. Marka ma haysanaa? Maya, ma haysano, sababtoo ah yaa badan mataqaanaa? 0.409 iyo 0.417 yaa badan? Waxaa badan 0.417. Marka yaa hor dhammaanaya? Waxaa yar macnaha 0.409. Marka maxaa halkan ka aragnaa? Inuu naga dhammaanayo. Haddaan biyahan dhan isticmaal lahayn, saa u wadno, u wadno, u wadno, u isticmaalayno, maadaama aan u baahannahay 0.417, wuu naga hor dhammaanaya, sababtoo 0.409 haysanaa. Marka yaa hor dhammaanaya? Waxaa naga hor dhammaanaya mataqaanaa BF3 ga naga hor dhammaanaya. Marka anaga su-aasheena ahayd aan isweydino, ma haysanaa? Maya, ma haysano, sababtoo ah ka yaraan haysanaa, ka badanaana nooga baahan yahay. Marka su-aasheena isweydiinayna ahayd, do we have it? Ma haysanaa intiina nooga baahnaa? No, ma haysano, sababtoo ah ka yar anaa haysanaa oo ah 0.409. Annagana waxaana laga rabay 0.417. Marka ka yar ayaan haysanaa, marka ma haysano. Su-aasha jawaabteedu waa no, ma haysano. Marka maxaa garanaysaa kee limiting reagent ahaa? Ma kan yeska ah mise kan no'da ah? Kan no'da ah ayaa limiting reagent ah, kaasa hor dhammaanay. Marka asagaan color garaynaynaa maadaama aan soo ogaanay kan naga hor dhammaanay oo ah kan jawaabtiisu tahay no. Marka waan color garaynay, color ayaan siinay 0.409 mole. Isaga ayaa ah limiting reagent, isaga ayaa ah kan naga hor dhammaanaya. Waa i fahantay? Kan waterka ma isticmaalayno, sababta waa kan excesska ah, waa excess reactant, biyaha waxbaa soo haray. Waa ila fahantay? Sidaa awgeed hadda haddaan ogaanay kan oo macnaha limiting reagent ah, waan kasii shaqeyn karnaa macnaha su-aasheena oo ahayd macnaha meeqa gram oo HBF4 ayaa samaysmaya, meeqa fluoroboric acid ah ayaa noo samaysmaya oo kaas dambe ah. Waxaan raadinaynaa inta mataqaanaa gram. Marka ugu horeeyo waa qaabkii stoichiometryga, waa inaan ka shaqeynaa. Kaa naqaan waa kan, waa limited reagent, waa eedeeni, coefficientiisa xtana waa four. Kaan raadinayna mataqaanaa waa HB4, HBF4, coefficientiisa na yda waa three. Labadaasaan isku raadinaynaa. Marka step three waa su-aasheenii inaan isweydiino ahayd how many moles of product oo markaas HBF4 ahayd mataqaanaa fluoroboric acid are produced. Waxaan qoranay eedeeni oo limited reagent ah kaan isticmaalayno oo eedeena ah waa kaas 0.409. B-deena waa kaan raadinayno, waa kaa HB4, HBF4. Xteena waa kuu sheegay, waa kaa fourka. Y-deenana waxa waaye waa threegaas. Marka hadda aan stoichiometrygeena uga shaqeyna, a aan ku dhufano y loo qeybiyey macnaha four oo ah three loo qeybiyey four. Marka waa kana, maxaa leenahay? 0.409 moles oo eedeeni kaan haysana ah oo limited reagent ahaa kan hor dhamaanayay ayaa waxaan ku dhufanay y loo qeybiyey x oo noo ah three loo qeybiyey four. Markaan isku dhufanay waxaan helnay kaan raadinaynay oo ahaa marka HBF4. Waxaa noo soo baxay 0.307 moles of HBF4 produced. Intaasaa lasoo saaraya. Marka intaan oo mole ayaa la helayaa oo mataqaanaa ah fluoroboric acid. Laakiin annaga mole ahaan maanana weydiiyey, su-aasheena aan u noqono, find the grams, gram ahaana nala weydiiyey. Hadda molekan waa inaan u bedelnaa marka gram. Marka step four keena muxuu noqonayaa? Step four keena waa kaa, wuxuu noqonayaa convert moles to mass ama grams. U bedel moolka aad heshay oo 0.307 moleska ahaa, u bedel mass, sababtoo ah waana la weydiiyey, waxaana yidhi find the grams. Marka markaan calculate gareyno muxuu noqonayaa? Marka waxay noqonaysaa 0.307 mole oo mataqaanaa HBF4 oo intii aan soo helnay ah ayaan waxaan ku dhufanaynaa molar masska, macnaha Fluoroboric acidkan HBF4 ayaan periodic table ka tegaynaa. Waxaan leenahay H waa meeqa, macnaha molar masskeeda, boron waa meeqa, fluorine waa meeqa, kulligood waa isku dareynaa. Aan hal mar periodic table ka fiirino marka mid kasta intuu yahay. Marka waa kana periodic tablekeeni. Boron aaway? Boron waa kaa, waxay noo tahay 10.81. Boron waa taas. Fluorine aaway? Fluorine waa tana, waxay noo tahay 18.99984 fluorine. Hydrogenna waa taqaanaa, iyadana waa tana, waxay noo tahay ma taqaannaa 1.008. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan xisaabaynaa hal boron, afar fluorine, macnaa 18.9984 times four oo aan ku sii darnay hal hydrogen. Waa ila fahantay? Marka markaa intooda xisaabtid waxay noqonaysaa 87.88.1 87.881 gram per mole. Waa molar masskii ma taqaannaa oo ahayd fluoroboric acidkan HBF4 kan. Marka aan ku dhufano ma taqaannaa 0.307 molkii aan soo saarnay, waxaa isku kansalmaya mol iyo mol, waxaa noo soo haraya gram, waxaan u bedelnay gram. Marka maxay noqonaysaa? Waxaan helnay 26.96 gram oo ma taqaannaa ah ma taqaannaa fluoroboric acid HBF4. Marka hadda inta gram aan helnay waa fahantay. Marka halkaas maxaa ka ogaatay? In limit reagent ay muhiim tahay. Haddii laba reactant lagu siiyo, labadooda number ay kala duwan yihiin, ama gram ahaan ha kala ahaadaan, ama mol iyo ma taqaannaa iyo mol ha kala ahaadaan, ama mol iyo gram ha kala ahaadaan, waxay rabaan ha kala ahaadaan, haddii laba wax lagu siiyo, markiiba waxaa soo xasuusataa limiting reagent in aad soo heshid midka hor dhammaanaya iyo midka excesska ah. Habkaa uga shaqeynaysana waa habkii hadda aan soo marnay oo ah stoichiometryga. Kadib markaad soo ogaatid midka limiting reagent ah, kan hor dhamaanaya ku shaqeynanaa, sababtoo kaas waaye kan macnaha reactionka suu u socdo stop ka dhigaya. Waa fahan? Sababtoo asaa hor dhamaanaya reactionkeena suu u socdo u samaysmaayo. Markuu kan dhamaado reactionkii waxa weeye wuu joogsanaya, asagaa macnaha mas'uulka ah in uu productionkeena joogsado. Marka limiting reactant markaa ogaatid, kadibna ka shaqee stoichiometric ahaan habkii ma taqaannaa aad taqaanay kan lagu weydiiyey. Haddii mol ahaan lagu weydiiyana, moolkiisa soo saar. Haddii gram ahaan lagu weydiiyey, habkaan hadda anaga gramkana la weydiiyana oo lagu yiri "find the gramsna", gram ahaan ku raadi. Marka ka faa'iideyso macnaha stoichiometric ahaa A B X Y waa muhiim. A kaan haysano, B kaan raadinayno, X iyo Y coefficientyaalka iyo habka lasugu dhufanayo iyo conversionka ah mass inaan u bedeli karno mol iyo mol inaan u bedeli karno mass. Casharadaasna waan soo dhiganay iyo casharada stoichiometryga. Marka waxaan qiyaasayaa inaad si clear ah iila fahantay habkii aan u shaqeynay, insha Allah. Marka videoheena qeybtaas ayaan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.